والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Munaasibadan ayaa mid siyaasada loo soo agaasimay ay ku qalin jabinayeen dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jabisay maxadka Alfaaruq ayaa munaasabad lagu shahaaday guddoonsiinaya lagu qabtay masjidka Alrowda, waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay mas-uuliyiin, macalimiin, waalidiin iyo ardayda qalin bedelanaysa oo tiradoodu ahay 9 arday iyo sidoo kale maamulka maxadkaasi. Ogorayntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta maxadkaasi, waxayna ka warbixiyeen marxaladihii kala duwanaa uu soo maray maxadka Alfaaruq.
Macadka waxaa la aasaasay waxa weeyaan 2016-kii, 3 sano ayuu furan yahay. Haddeer dafcaddii horeysa baa ka qalin jebinaysaa. Macadku wuxuu isugu jiraa wiilal iyo gabdho, oo waxa weeyaan gabdhuhu wiilashuna habeenkii ay galaan, gabdhuhuna waxa weeyaan xilliyada kala duwan ee maalinkii ay galaan. Macadka waxyaabaha lagu barto amase waxa weeye cidda ka faysta waxaa ka mid ah hooyooyinka waaweyn oo waxa weeyaan qaabkii waxbarashadii bilowga ahaa kaga faa'iidaysta. Macadku wuxuu diyaar u yahay oo inuu waxa weeyaan barbaariyo xaafadan uu ku yaallo dhammaan waxa weeyaan qaybaheeda kala duwan inay looga faa'iideeyo oo ay ka faa'iidaystaan. Waxa weeyaan maanta waxaynu isugu nimi ardayda in shahaadooyinka la guddoonsiiyo iyo inaynu xalfadda iyo farxadda kala qayb qaadanno, oo halkan uga mahad celinaynaa ardaydii soo dhammaystay waxa weeyaan macadka Macad Alfaaruuq liculuumi sharciya waalcarabiya.
Geestooda marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda sabootinta ardayda ayaa dardaaran iyo talagelin ku aadan inay waxbarashada bartaa kasii wataan goobtaasi kasoo jeediyey.
Waxaa xaqiiqatan wax lagu farxa ah oo farxad weyn ah inaynu isugu nimaadno goobtan waxbarasho iyo barnaamijkan waxbarasho oo Machad Alfaaruuq. Waxayba tusaale u tahay inay xaafaddu nooshahay oo waxbarasho sidan oo kale ahay dee ay ka jirto oo machad u asaasan yahay oo ay nooshahay xaafaddu.
Waa xaflad qalinjabin, kolley ma dheera. Waxaan kusoo koobayaa hambalyo loo hambalyeynayo ardayda cusub dafcaddii koowaad maxadka Faaruq.
Bara wuxuu la mid yahay qof yacni ummad dhan waxbaray. Qofka nin waxbarana wuxuu la mid yahay qof hal shakhsi keliya waxbaray. Alummu madrasatun idaa actadtaha actadta shacban dayiba alacraaq. Kelmadeeda labaad waxaan jeclaystay inaan la wadaago labadan bayd oo halkan ku qoran, oo run ahaantii ah laba bayd oo aada u cajiib badan. Wakanzun laa takhaafu calayhi lisan khafiifu lxamli xaysu
Isku keenay goobtan iyo xafladan qiimaha leh ee ay ku qalinjabinayso ardayda Macadul Faaruuq liculuumi Sharciya. Macadkan oo ah macad islaamiya oo diiniya, sharaf ayay tahay inaan ka soo qayb galo.
Munaasabada tan qiimaha badan leh ee qalinjabinta ardayda ka qalinjabisay macadka Alfaaruuq ee magaalada Laascaanood, Ilaaha u sakhiray ardaydaasi inay markaa waxa weeye macadka kuliya qaybtiisa shareecada ay maaragtay ka qalinjabiyaan.
Waxaan marnaba ilaaweynin macallimiinta macadka iyo maamulayaasha oo barnaamijkan aad aragteen ee aad u soo diyaariyey oo quruxda fara badan iyo cilmiga fara badan ee muuqday soo diyaariyey. Xafladdan waxaa loogu talagalay oo keliya sii dhoweyn la sii dhoweynayo ardadii macadka ka qalin jebisay. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa inay noqdaan ardada ugu qiimaha badan ee macaahidda sharciga ka soo baxda.
Gabagabadiina ardayda maanta dhammaysatay maxadka Alfaaruq ayaa halkaasi kusoo bandhigay waxyaabaha ay barteen, iyagoona bartilmaamsadeen axaadiis, nashiidooyin, buraanbur iyo gabayo.
Waxaan ammaan odhanaynaa Maxadul Faaruuqe, hobalayow heedhe, hobalayow heedhe, alla maxad kuwa meel qabo diinta lagu raaco, hobalayow heedhe.
والحمام على النبي المصطفى البشير والهاشمي المجتبى النذير وآله من برج الصحاب وصحبه ما هبت الرياح.
نحييكم بتحية أصلها ثابت وفرعها في السماء، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وصلى الله وسلم على محمد.
يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل.
قال شيخ محمد بن صالح عثيمين رحمه الله تعالى: أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسلا، ودي من أقسام حديث عدة، وكل واحد أتى وحده. أولها
أرض الله أوطاني، كتاب الله يجمعنا بسلمان وحسان، فلا أرض تفرقنا ولا عرق يمزقنا.
عن عدد المسلمين في العالم أكثر من المسلمين.
السؤال الثاني عن عدد الدولة الإسلامية في العالم 54 دولة الإسلام.
Maxadkanaad maqashay baan idin micnaynayaa. Maxadku waa meeshii gobolkeenna ugu mudnayd oo diinta Rabbi iyo risaalooyin lagu bartaa, macaanay diinteenna iyo mawjada cilmiga.
Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga SBS, Laascaanood.